Kan waquulay waxaad tidhahdaan alladii kunti taquuliina, ereyada kale dheh oo maaragtay aabayaasha aad ammaanaysaan iyo kuwaas dhah. Gabadhan waa aroos, hadday aroos tahayna gabdhaha markay arooska yihiin waa loo ciyaaraa soomo. Wixii u ciyaarhayay maxay yihiin? Gabdho waay. Gabdhihii maxay samaynayaan? Way heeshayaan. Maxay ku heeshayaan? Gabadhan ammaanteeda, aabbayaasheed iyo qoyskay ka dhalatay ammaantooda ayay ku heeshayaan. Iyada iyo rag intay isdhex tageen muxuu ahaa yani isma dhex boodahayaan ee gabdho keligood weey. Heesay heeshayaan hees maaragtay sharciga meel kaga dhacaysa ma aha. Marka arrinta markay saas oo kale tahay, heesta noocaasi way bannaan tahay gabdhuhu inay keligood maaragtay ay iska maaragtay iska ciyaaraan, wax shareecada gef ku ana aynan maaragtay aynan ku heesaynin. Meeshan ay ku yar laxtay gabadhu ay leedahay wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii qadi, nabig waa ka reebay, saa ha dhihin buuri, ha sidii kala dheh, sidii kala dheh, oo ah inay gabadhantada aabbayaasheed maadaama iyada loo ciyaarhayo ciyaartii waxaa lagu soo daray aabbayaasheed inay ahaayeen kuwa geesiyaal ah, kuwa deeqsiyaal ah, kuwa sidantada soo ahaan jiray, kuwii dagaalkii Badar ku dhintay, kuwii janno horay ka galay. Yani arrintaasay ku ammaanhayaan gabdhaha, ay ku ammaanhayaan waay. Marka waxay wuxuu yidhi markaas waxay dhaheen fajacala juwayriyaatuma waxaa gudaga yadribna ay garaacayaan bidufin durbaan oo lahuna iyaga usugnaaday, wayandubna ay maaragtay ammaanahayaan man qutila dadki la laayo min aabaa'i aniga aabbayaashay ah yooma Badrin lagu laayay, ha inay ahlu janno yihiin, inay geesiyaal ahaayeen, inay kaas ahay. Ilaa an qaalad intay ka tiraahda ixdaahuna midood wa fiinaa nabiyun baa nagu sugan dhexdanada yaclamu og maa fii qadin. Qaala wuxuu nabigu marka dacii ka tag haadaa, ereygaa ka tag, saa ha dhihin, aniga ma ogi maarata wixii berri iman doona, ilahay keligiis baa og. Waquulay waxaa tirahdaa aladii kunta taquuliina, ereyada kale ee ammaanta ahayd aabbayaashaa ku ammaanaysay sidaas ku hees waay. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmaru can Haabit can Anasin qaala wuxuu uhi lamaa qadima markuu soo galay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam almadiinata, Madiine nabigu markuu yimi sala allahu alayh wasalam, lacibat waxaa ciyaartay alxabashatu, nimankii xabashada meesha joogay ayaa ciyaaray liquduumihi nabiga soo gelitaankiisii, faraxan bidalika, ayaga oo ku faraxsan nabiga imaatinkiisii uu Madiine soo galay ayay ciyaareen. Maxay ku ciyaareen? Lacibuu waxay ku ciyaareen bixiraabihim, warmayaashoodii, warmihii ay haysteen ayay ku ciyaareen. Oo dee waran see laysugu ciyaari? Soo in laysku dhufto ma ah. Haddana waranku waxaa la rabaa inaad ku dagaal gasho waranka ood ku dagaalanto. Markaad dagaalamaysana in waxaa la rabaa waranka lagugu soo tuuro aad ka gabato, aad ka gabato oo uusan kugu dhicin, kaaga aad adigu tuuraysana in wax ku dhaco ood wax ku dishid yaa la rabaa. Marka yani sida loo kala fudud yahay ee looga kala gabasho badan yahay maaragtay ayay arrintaas yaa tareerin bay ku qaadanhayaan, arrinta ayada yay tareerin ku qaadanhayaan nimankaas. Marka taasoo kalena way bannaan tahay. Marka hadda xadiidkan isaga kuma jiro hina kuma jiro ee lacibuu bixiraabihim, laakiin waxaa jira markaa iyada ah ciyaarta noocaas oo kaleeta ah in raggu wax geeraar la yidhahda ay la yimaadaan. Geeraar, geeraar hadda sida geela marka la shubahayo iyo xoolaha marka la shubahayo iyo ceelka markii la qodahayo iyo hawl waxaa jirta hawl shaqo ah oo dadku ay yani hawsha ay hayaan ay isku ilowsiin hayaan, ay isku ilowsiin hayaan maarata. Marka waa inay ku jirta markaa hawshan ay hayeen dagaalkana waa inay arrimahaas ay ku dhex wateenoo geeraarkaas oo kale ay ku wadeen maarata. Hadda markii ay dhisahayeen masaajidka nabiga markii la dhisayay sala allahu alayh wasalam, waa kii ay ku heeshayeen, ku geeraarahayeen allahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira fansur lilansaari walmuhaajira, saas ay ahaydaan. Baabu karaahiyati alghinaa'i wazamri. Wazamri wuxuu baab yahay nicitaanka la nacay heesta, heesta la nacay waa heesta markaas sharciga khilaafaysa ee eryada xun waata waay, iyo wazamri muusiqada iyo waxyaalaha kale ee maaragtay la garaaco ee sawd kale la garaaco, sawd kale sida garida iyo waxyaalaha kale oo kale, waxyaalaha hadda la jira ee aalatu lahwiga ah. Qaala xadathana Axmed ibn Cubaydillaahi Algudaaniyi qaala xadathana Alwaliid bn Muslim qaala xadathana Saciid bn Cabdilcaziiz can Sulaymaan ibna Muusa can Naaficin qaala wuxuu ihi samictu ibna Cumara baan maqlay, samictu waxaan maqlay ibna Cumara, samica wuxuu maqlay ibna Cumar mizmaaran buu maqlay, foodhi, foodhi buu maqlay, mise maxaan dhahnaa mizmaaran gari buu maqlay, gari, garidood garanaysa sooma, gari midaan soo gaarin idinku, laakiin xilli hore ay jiri jirtay. Waa bahal sida hoonka gawaarida oo kale noociisa bira noocaas ahaa. Waxyaalahan waxaan u malayn hadda yani ciidamada markii ay madaxda iyo soo dhaweynayaan waxyaalahan ay afuufaan ee maaragtay Codka kala duwan leh, wax noocaas oo kaleeta ah baadihii baan ku arki jiray markaan yaryarayn. Ree hebel baa gari leh, soo garida noocaas oo kale ka soo gaadhay. Marka waa wax sawdkeeda maaragtay afuuf la afuufhaya ka dhalanaya, oo yani sawdka buunka oo kalena aan ahayn oo weyneyn, laakiin cod la kala bedelahayo yay leedahay. Waxyaala maarata ciyaalku intay qoraan maaragtay dhuun iyo wax ay lagaga foorfoorsiin jirana way jirtaa iyada lafteedu maarata. Marka wuxuu maqlay Ibnu Cumar mizmaaran buu maqlay, gari iyo wax laga afuufhayo oo lagaga cisiinhayuu maqlay. Qaala wuxuu ihi fawadaca isbicayhi, labadiisii farood buu calaa udunayhi geliyey, farihiisii ayuu dhagax gashaday, saas ayuu faraha dhagax gashaday. Wanaadaa waana wanaa wuuna ka dheeraaday can ariiqi, dariiqina waa ka leexday, dariiqii uu hayena waa ka leexday oo dabcan meesha hortiisa abuu wax ka yeedhahayay. Wa qaala lii wuxuu yidhi haddaan ahay Naafic, yaa Naaficu, Naafico, hal tasmacu shayan, war wax ma maqlaysaa? Yani garidii iyo wixii dhawaaqahayay wax ma ka maqlaysaa? Qaala wuxuu ihi faqultu waxaa ihi laa, maya, waxba maqlahay, waan soo dhabo waan ka soo fogaanay way. Qaala wuxuu ihi farafaca isbicayhi, gacmihiisi buu kor u qaaday, min udunayhi, dhegihii buu kor uga qaaday. Wa qaala wuxuu ihi kuntu waxaan ahay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu maciisaan ahaa. Fasamica mila haada, wax sawdkan oo kaleeta ayuu nabigu maqlay. Fasanaca mila haada, sidan oo kale anigu aan sameeyey ayuu dhagaha intuu faraha geliyey oo waddadii ka leexday ayuu xagga uga leexday wey. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Aba Daauud oo yaquulu leh hada xadiidun munkarun. Meeshan laba Abu Daauud buu sheegaya oo wuxuu yihi qaala Abu Daauud samictu Aba Daauud yaquulu hada xadiidun munkar. Saa miyuu idin dhigaya ya labadaba? Qaala Abu Daauud samictu Aba Daauud, saas miya? Maxaa ka dambeeya? Hada xadiidun munkar. Saa way fiicantahay markaas. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi samictu waxaan maqlay ya dhegeysa hadda fasamica wuu maqlay mil fasamaca wuu maqlay mila hada, fasanaca mila hada. Qaala Abu Daauud kaa horeysa meeshaa ku yaalla kitaabkan taqriirka hoose wuxuu kaga qabanhayaa qaala Abu Caliyin Allu'lu'iy, qaala Abu Caliyin Allu'lu'iy wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Abaa Daauud yaquulu leh hada xadiisun munkarun. Saas mu leeyahay, saasuu dhigay kaagu sooma saas waa saxa. Wuxuu yidhi qaala xadathana Maxamuud ibn Khaalidin. Marka yani Khataabi oo kale wuxuu leeyahay arrintan tada uu ka leexday Cabdullaahi bni Cumar waa inaynan ahayn, waa isku mid kolley riwaayanka soo socdo o dhan baa isku wada macnehe. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar wuxuu maqlay ma ahayn gari iyo waxyaalo kaloo aalatlahu ma ahayn, waxa uu ka leexday wuxuu ahaa foori. Foori mataqaana foorida xoolaha loo fooriyo, oo dadku foorida way kala yaqaanaan. Qaar baa markii xoolaha ay u fooriyaan yay xooluhu xasili dhag dhihi oo daaqa ku dhegi oo daaqa u macaanaan ya. Qaarna fooridooda waxba lagama soo qaada. Marka nin foori quruxsan oo fooridiisu sida garida oo kaleeta ay tahay ayuu ahaa ninkan fooridiisu, saas leeyahay maarata. Marka saas uga leexday ninkan fooridiisu la yaabay ee iyo maarata qaabka uu maarata uu ninkan u foor yahay. Way jirtaan arrinta iyadaa fooridan oo la kala quruxsan la kala yaqaano way jiraan. Saas ayuu leeyahay. Qaala xadathana Maxmuud ibn Khaalidin qaala akhbarana abi qaala xadathana Madcam ibn Almiqdaam qaala wuxuu i qaala Naaficun qaala wuxuu ihi xadathana Naaficun qaala kuntu ridfa ibna Cumar baan ahaa id mara mar uu soo maray biraacin oo yarmuzu, biraacin nin maarata xoolala joogo oo yarmuzu fooryahaya. Fadakara naxwahu, xadiidkii aan soo marro kale ayuu sheegay waay, farudhaha geli wey. Qaala Abu Daud wuxuu yihi, qaala Abu Daud wuxuu yidhi adkhala wuxuu geliyey bayna Madcam iyo wa Naaficin buu Sulaymaan ibna Daauud. Markii hore waxaa kala waranhayey Madcam ibna Naafic iyo Sulaymaan baa Madcam iyo Naafic baa wax kala waranhayey. Marka Madcam iyo Naafic wax kala waranhay dhexdoodii baa wuxuu geliyey buu yahay Sulaymaan ibna Muusa ayuu geliyey. Adkhala bayna Madcamin iyo wa Naaficin buu Sulaymaan ibna Muusa ayuu kala dhex geliyey wey. Meel gaal sheekh. Qaala xadathana Axmed ibn Ibrahim Qaala xadaثna Cabdullahi bn Jacfar alraqiy qaala xadaثna Abumaliix can Maymuun can Naaficin qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca Ibni Cumar, fasamica wuxuu maqlay sawta zaamirin, mid foodhi haya foodhihiisii buu maqlay. Fadakara naxwahu buu sheegay. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi: wahada ankaruha, kanaa ugu sii daran xagga inkaarka iyo maarata inuu maarata xadiis munkara yahay. Qaala xadaثna Muslim Ibrahim waa daciif. Qaala xadaثna Salaam ibna Miskiin can shaykhin, wuxuu ka maqlay sheekhaasoo shahida xaadiray oo goobjoog ka ahaa Abaa Waa'il fii waliimatin, waliime ay isla joogeen. Fajacaluu waxay gudagaleen dadkii waliimada isugu yimid yalcabuuna inay ciyaarahayaan, yatalacabuuna ay ciyaarahayaan, yuqanuuna ay maarata ay heeshayaan ayay gudagaleen. Faxalla wuxuu furay Abu Waa'il xubwatahu, jilba xidhkiisi, wixii umarada uu jilbaha ku xidhnaa ayuu furay. Xubwada yani jilba xidhka ayaa xubwa la yidhahdaa. Faxalla abu yani wuxuu furay Abu Waa'il xubwatahu, jilba xidhkiisii buu furo. Wa qaala wuxuuna yidhi: samictu waxaan maqlay Cabdullaahi oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: ina alghinaaa heestu, ina alghinaaa heestu yumbitu wuxuu dhaliyaa annifaaqa, nifaaqa ayuu dhaliyaa, yani qalbiga oo gaalnimo lagu qarsaday iyo wixii lamida weeya. Dhaqankaas, dhaqankaa nifaaqa la yihahdo ayuu bixiyaa. Fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa ayuu ka bixiyaa. Biqliga waxyaalaha soo baxa markii Ilaahay uu roobka soo daasiiyo yuu dhuhu wax ka soo baxaa. Marka heestan la heesahayaayo xaggee bay ka soo baxaysaa ama ay maaragtay ta'siirinaysaa ama saamaynaysaa? Qalbigii. Marka sida qalbi, sida roobku markuu do-o uu dooga usoo bixiyo iyo wax soo baxa nabaataadka, ayay heestana waxay usoo bixinaysaa qalbiga nifaaq ooga soo bixinaysaa way. Oo bimacnaa qofkii dhegaysta heesaha dhegaystaayo yani qalbigiisa nifaaq baa gelahaya, waa waycanhaya wey. Marka xadiidkan waxaa raajix oo sawaab ah inuu yahay Cabdullahi bin Mascuud mawquuf ka yahe, maarata nabiga uu maarata tirintan loo tiriyay inay dacfi tahay, waana daciif xadiidku. Samictu rasuul lahi sala allahu alay sl yaqul isagoo le: ina alghinaa, yani heesuhu, yumbitu nifaaqa fi lqalb. Yani heesaha waynu soo marray hadda, middaa iska caadiga ahee aan ku saabsanayn wax macsiya, aan ku saabsanayn, shareecadan aan khilaafaynin, yani ikhtilaad iyo waxyaalo kalena aan lahayn, inay dhib lahayn waynu soo marray. Midii shareecada loogu gargaarhayay ee maarata kutubta axkaamta iyo maarata fiqiga carabiga iyo lagu nadminayay inay dhib lahayn, tii maarata gubaabada iyo ciidamada lagu gubaabinaya inay dhibaato lahayn, ee midda macaasida iyo fisqiga iyo xumaatada loogu heesahayo ee wadata waxyaalahan kaleete ee la garaaca iyo isdhaqaajintan iyo waxyaalahan midda wadata, taas weeye midda maaragtay qalbiga ku dhalanaysa, xumaatada ku dhalanaysa. Baaba fi lxukmi fi lmukhanathiin, wuxuu baab yahay dadka naaganaagayska ah, iska isnaaganaageeya ee nooca maaragtay raganimada intay ka tagaan dhaqanka haweenka oo kaleeto isu yeela. Marka dhaqankaasi laba qaybood waay: mid qofkan kada asal ahaanba uu kusoo dhashay oo isagoo dabeecadan le uu yimid, iyo mid iska keenkeen ah, iska keenkeen ah. Midkan asal ahaanba waxan kada ku dhashay waxaa la dhihi niyaho wax kale iska hagaajin baa la dhihi, ninkii nin weeye, laakiin dabeecadiisii, dharqaadashadiisii, socodkiisii, wixiisa dhan waa shaqo naageed waay, waxaan iska hagaajin baa la dhihi. Laakiin haddii uu yahay iska keenkeen, kaas weeye midka markaa madmuumka ah caayan ee maarata iska yeelyeelka. Qaala xadaثana Haruun ibn Cabdillahi wa Maxamed ibn Alcalaa ana Abaa Usamata akhbarahum can Mufadl ibna Yunus isagoo ka warramaya can Alawsaaciyi can Abi Yasaar Alqurashiyi can Abi Haashimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya, waxaa loo keenay bimukhanasin baa loo keenay, mid naaga naagays ah, kaasoo qad khadaba dharoobay oo yadayhi labadiisii gacmood mariyey iyo warijlayhi labadiisi lugood bilxinaa'i xino mariyey, sida haweenku ay u xinaysan jireen lugihiisii iyo gacmihiisii u marsaday baa loo keenay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa baalu hada? Wa ninkan xaalkiisu muxuu yahay? Faqiila waxaa li: ya rasuula Allah, yatashabbah binisaai, ninkan haweenku isu ekeysiiyaa, si ahaanba dabeecadiisa baa waxay noqotay naagaha dhaqankooda inuu jecel yahayo, sida naagihii buu u dhaqmayaa wey, yatashabahu binisaai. Faamara bihi, nabigu waa amrayo, fanufiya ila naqiici, meeshaa Naqiic la yidhaahda ayaa loo bixiyey. Waaba magaalada waa laga dhex bixiyey, ka bax baa la magaalada, waa maarata ord meelaha tag, waxyaho maarata dhaqan xumida hanaga barin carruurta iyo ciyaalka. Fanufiya ila albaqiic loo leeyahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: ya rasuula Allah, alaa naqtuluhu, miyaanaan dilaynin ninkan, maan dilo hadduu waxaaba samaynayo? Qaala wuxu uhi: inii nuhiitu, waxaa laga reebay can qatli lmusalliina, dadka tukanaya laysmadooda waa laga reebay. Ninkan waa muslim.
Waa tukanaya, dadka muslimiinta buu la tukanaya, laakiin dhaqan xumidan kale ee asalka ahe cirqiga hade taas inaan wax u dila lama amrina. Waxaa la maarata qof tukanaya ma dilhayo way, laakiin dhaqan xumadii waa loo ganaaxaya, waa dadka looga dhex bixinaya. Wacalaykum salam waraxmat ullah. Saasuu yihi maarata. Qaala Abu Usama wuxuu uhi: wanaqiicu waxaa weeye naaxiyatu min almadiinati, meel Madiine dhinaceeda ah weeyaan, laysa bilbaqiici. Hasuu khaldan hadda wuxuu kuleeyahay sheekhu, baqiic iyo naqiic isku mid ha u qaadanin. Baqiicna waa meel, naqiic oo nuun la akriyaan meel waaye. Marka labadu waa Madiine ayay ka tirsan yihiin oo kala meel waaye. Laakiin qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Wakiicu can Hishaami, yacni ibna Curwata, can abiihi can Zaynab binti Umi Salama, can Umi Salamata ana nabiy sala allahu alayh wasalam dakhala calayha, waa usoo galay, wuxuu usoo galay Umu Salama, nabigu usoo galay, wa cindaha agteedana mukhanafun uu yahay mid isnaaganaagays, wahuwa yaquulu uu leeyahay licabdullaahi, Cabdullaahi akhiiha, Umu Salama walaalkeed oo la jooga, Umu Salama la jooga, uu uleeyahay, mukhanadkii baa ku dhahaya: in yaftax illaahu aaa'if, Ilaahay hadduu furo Daa'if hada berri, hadduu idiin furo, dalaltuka waxaan ku tusinayaa calaa imra'atin, haweeney baan ku tusinayaa, tuqbilu biarbacin, afar soo qaabilanaysa markay kugu soo jeedo, afar laab oo caloosheeda ka mid a aad kutusi doona, wa tudbiru bihamaanin, sideedna qaabilanaysa, markay kaasi jeedsana sideed ku qaabilanaysa. Waynu soo marray xadiidkan. Tuqbilu biarbacin bay kusoo qaabilanaysaa, wa tudbiru bihamaanin. Rag waa jecel yahay sooma xaruuska haweenka, laablaabkan ayuu hadda ka hadlayaa, caloosha haweenka ku dhasha ama raggaba xataa ku dhasha ee markay cayilaan. Dadkii horena way jeclaan jireen maaragtay qofka shilis ee maarata xaruus kale way jeclaan jireen. Marka gabadha afarta laab markay kugu soo jeeda caloosheeda afar meelood ka laaban tahay, markay sii jeedana sideed meelood ay ka laaban tahay, oo sideed afar xagga laab ay xaggan keliyaha kasoo muuqanayso, afarta kalena xaggan keliyaha kasoo muuqanayso, laabka dherarkiisi ilaa labada gees buu kasoo qaabilayaa, ayaan ku tusin buu leeyahay gabadhaas berriha gafin haddii Ilahay meesha inoo qabto. Saasuu yihi: tuqbilu biarbacin wa tudbiru bihamaanin. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: akhrijuuhum, bixiya, min buyuutikum, dadka noocana ma arkaysaan, ka saara guryihiina. Dadkan kada naaganaagayska ahe maarata haweenka ku dhex jira, haweenkuna aynan u arkaynin inay rag yihiin, arrintana sidantada u sawirahaya ee maaragtay maxaasintii haweenka iyo maaragtay quruxdoodii iyo arrimahoodii sidantada ooga sheekaynaya, yayna guryaha joogina, guryaha dhaafiya, waa sun eh maarata ragga rag fiican maahe. Qaala Abu Daud wuxuu ihi: almar'atu haweeneyda uu sheegahayo, kaana lahaa waxaa u sugnaa arbacu cukanin, afar xalus bay lahayd, waa afar laab oo yani cukanka waxaa yihahdaa laabkan caloosha dhexeeda, arbacu cukanin baa fii batniha caloosheeda ku sugnaa cukanka. Marka afarta laab markii ay xaggan hore kaga soo jiraan, geeskan kelida midigta ana hadee afar tilaab way ka baxayaan, kelida bidixdana afar tilaab way ka baxayaan. Marka saas wey macnaha, afar laab bay ahayd, marka sideed waxay ku imanaysaa markay sii jeedsato ayay laba dhinac kasoo kala baxayaan waay fii batniha. Qala xadathana Muslim bn Ibrahim qala xadathana Hishaam can Yaxya can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam lacana, wuxuu lacnaday almukhanisiina, kuwa mukhanisiinta min arijaal ragga ka mid ah, kuwa naagaha isu ekeysiiye oo ragga ah, kuwaas buu nabigu lacnaday sala allahu alayh wasalam. Yuu kaloo lacnaday? Waalmutarajilaati min annisaai, kuwa haweenka ahoo isrageeya, dabeecadda ragga, dharka ragga, hadalka ragga, socodka ragga, qaabkaas kuwa isu yeelyeeleen naagaha ana nabigu waa lacnaday sala allahu alayh wasalam. Mutarajilaat nin ismoodada weeye, naagta nin ismoodada ahe dhaqankii ragga qaadatay ee maarata sida ragga u dhaqmaysa, taana waa la lacnaday. Ila dabeecadda waa la kala yaqaanaa, haweenku dabeecadooda waa la yaqaanaa, haween dabeecadooda, raggana waa la yaqaanaa. Laakiin labadii jinsi inay isku milmaan oo mid kan ka gudba xaggaa kale u leexdo, kana xaggaa u leexdo, labadiiba waa la lacday wey. Lacana waa la lacday almukhanisiina buu lacday min arijaali ah iyo walmutarajilaati, kuwa isrageeya oo min annisaa haween ka mid ah. Wa qaala wuxuuna yihi: akhrijuuhum, bixiya, min buyuutikum, kuwan guryihiina ka saara, dadka noocan iyo guryihiina joogin weye. Wa akhrijuuhum, weliba waxaad bixisaan fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel kaba saara iyaga magaalada oo iyaysan guryaha joogin weye, magaalada dhanba ka fogeeya. Baabun fi lacibi binabaat. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamedi wala ali saxbi slm.